مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Muxaadaradan in sha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa khasaa'istii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii fadliga badnayd iyo waxyaabihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la gaarka ahaa, taasi oo annaga inagu sugan tahay in nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ka faa'iidaysano akhlaaqdiisii, taasi oo sii kordhinayso iimaanka Allah subxaanah wa tacaala aan rumaysannahay, iyo inaan nabiga sala allahu calayhi wasalam aan raacno oo arrintaasna ay waajib tahay. Addoonkeena muslimka ah ama gabadha muslimadda ahna iimaankeenu ma dhammaystirmayo ilaa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam aan jeclaano, ehelkeenna iyo caruurteenna iyo waalidiinteen iyo nafteenna ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka jeclaano, iyo dadka oo idilba, wax walba in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa aan ka jeclaano nabiga sala allahu calayhi wasalam ma aanan rumaynin. Addoonka markaa jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu horeeyo meeshii Allah subxaanahu wa tacaala uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey inaynu dejinno ayaana laga rabaa, oo nabiga hadalladiisu ayna laga weynaadaan hadallada dad kale ayna leeyihiin. Cid kasta hadalkeeda waxaa ka horeeya hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa inaan adeecnaa, hawadeenna waxay noo sheegaysa waa inaan iska dhaafnaa oo nabiga sala allahu calayhi wasalam aan raacnaa. Shahwadeenna waa inaan dhinac iska dhignaa. Wixii aan rabno oo dhan waxaa ka horeeya nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii uu rabay iyo siduu noo tarbiyey sala allahu calayhi wasalam. Khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa oo dhan ayuu ballandhaareed uu ku qabtay in nabiga ay rumeeyaan oyna u gargaaraan. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay suuratu Aalu Cimraan: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walaa tansurunah. Wadkur, xus, id akhada allaahu, Nebi Maxamedow xus ayaa leeyahay, id akhada allaahu, xilli Allah subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay, miithaaqa annabiyiina, nebiyaashii ballandhaareed uu ku qabtay. Ilaahay baa ambiyada ballandhaareed ku qabtay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: markaan idin siiyey kitaab iyo xikmo oon ambiye idinka dhigay, kadibna waxaa idiin imaan doona huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, rasuul rumaynayo kutubtiini iyo idinka idin rumaynaya ayaa imaan doona gadaashiin. Latu'minunna bihi, rumaysaan. Laamta waa laamu tawkiid, nuunta laamta waa laamulqasam, nuuntana waa nuunu tawkiid. Latu'minunna, wallaahi latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan. Walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan oo waad u gargaaraysaan. Laamulqasam iyo nuunu tawkiid ayaa laska dhigay oo laleeyahay nabiga rumeeya oo u gargaara. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballankaygu sidaasi maku qaadeen? Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay oo waan ballankii waa qaadnay. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa khaatamu alambiyaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waana imaamkeena weyn. Casri kasto iyo zaman kasta iyo meel kastana waxaa waajib in nabiga sala allahu calayhi wasalam ay rumeeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ognahay habeenkii la dheelmiyey ee Baytulmaqdis loo dheelmiyey ee micraajka loo sii qaaday, ambiyada oo dhan buu imaam u noqday. Taasna waxay tusinaysaa ambiyada kale oo dhan in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam huwa ashafiicu fi lmaxshar, maxsharka qiyaamaha waxaa shafeecaya ergeynaya waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka almaqaamu almaxmuud, maqaamka maxmuudka ah ee mar cid walba ay leedahay ma awoodo, cidda istaagiisa waa isaga, isaga ayaa maaragtay lagu khaas yeelay. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: low kaana Muusa xayan maa wasacahu ilaa itibaaci. Haddii Nabiyullaahi Muuse uu noolaan lahaa, uma waasac noqoteen ilaa inuu iraaca ma ogiye. Khasaa'ista labaad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku gaar yeelay waxaa ka mid ah in Towreed iyo Injiil basharataa bimuxamadin wa asxaabihi sala allahu calayhi wasalam. Towreed iyo Injiil waxay ku bishaareeyeen nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ayay ku bishaareeyeen. Kutubtooda waxaa ku taalay nabiga tilmaamihiisa sala allahu calayhi wasalam. Ummadahoodii ayay ugu bishaarayn jireen bibicthatihi wa amarahum bimutaabacatihi, wuxuuna amray Allah subxaanahu wa tacaala nabiga inay raacaan. Kutubtoodii kamiisa zuulan inay ku taalo. Dadkii waaweynaa ee culummadooda ee rumi waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Salaam: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka Towreed iyo Injiil la siiyey nabiga way yaqaanaan, sida caruurtooda ay u yaqaanaan ayay nabiga sala allahu calayhi wasalam u yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay isagoo ka sheekeynaya bishaarada nabiga sala allahu calayhi wasalam Towreed iyo Injiil ay ku bishaareeyeen iyo asxaabtiisa: aladiina yatabicuuna arasuula annabiyi alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Aladiina kuwii yatabicuuna raacay alrasuula rasuulka annabiya ee nebiga ah, alumiya ee umiga ah. Umiga waxay u yaqaanaan carabta qofkan waxba qorin waxna akhrin. Nabiga sala allahu calayh wasalam inta aan nabiga laga dhigin waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Yatabicuuna rasuula annabiyi alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabigaasi waxay ka helayaan in uu ku qoran yahay kitaabka, yajiduuna maktuuban fi Tawraat oo Nabiyullaahi Muuse iyo Injiil oo Nabiyullahi Ciise ah in uu ku qoran yahay ayay ka helayaan. Cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amrayaa macruufka, dadkana xumaanta ayuu ka celinayaa. Wayuxilu lahum alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan buu xalaal oga dhigayaa. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Dembigii ayuu ka dejinayaa iyo waxyaabihii maarata cariirigii ay ku jireen ayuu ka saarayaa. Min adulumaati, mugdigii ayuu ka saarayaa. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu, faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh. Kuwa nabiga sala allahu calayh wasalam rumeeyey oo nabiga garab istaagay oo xoojiyey oo u hiiliyey, cazaruuhu wanasaruuh, waatabacuu nuura aladii unzila macah, oo haddana nuurkii loo soo dejiyey nabiga raacay. Waatabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi waa kuwa libaanay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaasuu qur-aanka nooga sheegayo, wayuxilu lahum adayibaat, waxyaabaha xalaasha ee dayibaadka ee qudaarta ah ee cuntada eh macmacaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu nabigaasi carabkiisa noogu xalaaleeyey. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaabaha xuxunka ahna waa uu naga xarimay nabiga, oo jaadka iyo ugu horeeyaan muskiraadka iyo mukhaadaraadka. Aayadaha ayadani culammada qaar waxay usoo daliishadeen Bitaxriimi alqaat, qaadka inuu xaaraam yahay ayay usoo de yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Qaadna waa khabiith, aad iyo aad ayuu u xun yahay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay taabicigan Cadaa binu Yasaar: laqiitu Cabdullaahi bina Camrin bin Caas, waxaan la kulmay Cabdullaahi bina Camrin bin Caas ayaan la kulmay. Waxaan ihi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi tawraat. Waxaad iiga sheekaysaa sifadii nabiga sala allahu calayhi wasalam Towreed ay ku sheegtay. Qaala Cabdullaahi bina Camrin bin Caas wuxuu yidhi: inahu ajal wallahi lamawsuufun fi tawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Tilmaamaha Towreed lagu sheegay Qur-aankana waa uu ku sheegay. Tilmaamaha Towreed ay ku sheegtay waxaa ka mid Qur-aankan laga helayo: inaa arsal yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Nabiganow, inaa arsalnaaka, waan ku soo dirnay, shaahidan xaalata ku marakacayo, shaahidan wamubashiran, waxaad u bishaaraynaysaa ciddii alla rumaysay iyo nebigiisa, wamubashiran wanadiiran, waxaad u degeysaa ciddii macnaha nabiga sala allahu alayh wasalam jidka khilaafto ayaad u degeysaa. Waxirzan lilumiyiin, carabtana wuxuu u yahay xifdi ayuu u yahay oo xumaanta iyo awthaanta iyo asnaamta caabuutaankeeda ayuu ka xifdinayaa. Anta cabdii wa rasuulii, waxaa tahay addoonkaygii iyo rasuulkii aan soo diray ayaa tahay. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay nabigii Ilaahay tala saartay. Laysa bifadin, mid qalafsan ma, walaa khaliidin, mid kakana maaha nabiga sala allahu alayh wasalam, walaa sakhaabin fi laswaaq, mid suuqyada ka qayliyana ma aha. Walaa yadfacu sayi'a bisayi'a, xumaan xumaan kuma bedelo. Haddii la xumeeyo xumaan, ciddii xumaysa ma xumeynayo, ee xumaanta wuxuu ugu bedelaa wanaag buu ugu bedelaa. Sidaas ayaana laga rabaa. Walaakin yacfu wayakfir, nabiga wuuna cafiyaa, wuuna u dembi dhaafaa cintii khalad ka samayso. Walan yuqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almilata alcawjaa, Ilaahayna ma oofsanaya ilaa diintii qalloocatay, shirkigii iyo gaalnimadii ku faaftay Jasiiratul Carab iyo caalamka ku faaftay, ilaa uu ka toosiyana Ilaahay ma oofsan doono. Bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, waana inay dhahaan laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo, ila Allahu, ila alla mooge, ilah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla ma ogiye. Wayaftaxu biha acyunan cumya, Ilaahay wuxuu indhaha u furi doonaa dad indhala oo xaqa ka indhala ayaa indhaha loo furi doonaa. Wa aadaanan summan, iyo dhaga daboolmay, wa quluuban gulfan, iyo qalbi asagana xiran ayaa Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu furi doonaa. Khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu gaaryeelo waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa samada laga xijaabay shayaadiinta insi iyo shayaadiin alinsi waljinni, gaar ahaan shayaadiin aljinni ayaa samaawaadka laga xiray. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba. Inta nabiga sala allahu calayhi wasalam aan lasoo dirin, shayaadiintu waxay samayn jireen camaliyatu istiraaqi samci, in macnaha ay soo xadaan oo intay isdultuuf, wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacid, intay iskorkoraan ayay istiraaqu samci soo qaadi jireen. Markaasa halkii xabo ay soo xadeen waxay ku dari jireen 99 been ayay ku dari jireen, markaasaa la rumaysan jiray. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam markii lasoo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii waa la rajmiyey. Shuhuban rasada, waxaa lala dambaaburo ayaa lala dhacay, Ilaahay xaggiisa ayaa dambaaburo laga tuuray. Wa annaa lamasna asamaa'a, waxay leeyihiin ayagoo ka sheekeynaya xaaladoodu, samada ayaan dalabnay, fawajadnaaha muli'at xarasan, samadii waxaa laga buxay ilaalo shadiid, muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban, iyo dambaaburo oo ciddii isku daydo inay ay wax soo xado oo ay istiraaqu samci, waxyaabaha malaa'igta ay ku sheekeynaysa soo xado, ciddaasi ayada dambaaburo ayaa lala dhacayaa. Sidaas ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu xadiid saxiixa ku sheegay. Macnaha waxaa weeye, saas darteed nabiga sala allahu alayh, xadiid Ibnu Cabaas uu warinayay, wuxuu leeyahay: kana aljinu yastamicuuna alwaxya fayastamicuuna alkalimata fayaziiduuna biha cashran. Jinnigu waxay dhegeysan jireen kelimaadkay cirka ka soo dhegeysan jireen, markaasay 10 ku dari jireen. Fayakunu maa samicuu xaqan wamaa zaaduuhu baatila. Wixii ay soo maqleen wax dhab uu ahaan jiray, waxay ku ziyaadeenna baatil buu ahaan jiray.
Nujuumtii ayaa mataqan laguma geli jirinoo wax dambaaburo ah iyo wax xidiga ah laguma tuuri jirayn. Markaasi ka hor nabiga sala allahu calayhi wasalam markii lasoo bixiyey, qofkii isku dayay arrintaasi waxa uu la kulmay in xidigo lagu tuuro ayuu la kulmay oo uu sidaas ku gubto. Markaasi ibliiskoodii u weynaa yay u sheegeen, waxay dhaheen: "Awal samada ayaan wax ka soo xadi jiray, laakiin hadda markaan isku daynay xidigo ayaa nalala dhacaya," ayay dhaheen. Markaasuu yidhi: "Maa haada ilaa amrun qad xadath." Waxaa weeye arrinkaasi dheeldheel kuma imaanin, xadath weyn baa yaa dhacay oo jiro, xadadkaasna waa laga maarmaan, waa inaan ogaano. Markaasuu ciidamadiisi ku faafiyey meel walba. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayay u yimaadeen isagoo bayna jabalay nakhla, timir ku taala, geed timireed laba buurood dhexdooda ku taalo isagoo jooga ayay ugu yimaadeen. Fa atowhu fa akhbaruuh. Markaas ninkaasaa soo aragnay. Faqaala, wuxuu yihi: "Hada alxadath alladii xadatha fi lardi," waa dhacdo weyn oo dhulka kusoo darisay, nabi baa la soo diray oo nabi baa dhashay. Sidaasi ayuu shaydaankoodii u weynaa ayuu ku yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam khasaa'istii gaarka u ah ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'ista nabigan la siiyey waxaa ka mid ah sayidina Jibriil inuu laba jeer arkay. Mar Jabal Qubays ayuu ku arkay, marna cinda sidrati lmuntaha ayuu ku arkay. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Waxaa weeye wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayey waxa uu yidhi: suuradiisii Jibriil laba jeer un baan ku arkay. Mar waxay ahayd cinda sidrati lmuntahaa, marna cinda jabali Abu Qubays. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: waxaan arkay isaga oo soo samada ka soo hoobanayo oo dhulka iyo cirka qariyey weynigiisa darteed ayaa arkay Jibriil. Marka sidaas macnaha waxyaabahaas, marka labadaas arrimood jeer ayuu Jibriil sidii Alla uu ku abuuray ayuu ku arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ku. Marka khasaa'ista nabiga ayuu ku arkay. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid ah rixlat alisraa'i waalmicraaj, rixladii la dheelmiyey ee Baytulmaqdis loo dheelmiyey ee ambiyada oo dhan imaam uu u noqday, iyo micraajkii la dheelmiyey ee salaadaha aan tukanayno lagu soo faral yeelay yaa khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana, waxaana alla ayaa nasahan, subxaana alla nasahnaantiisa, aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa ayuu dheelmiyey Maxameda sala allahu calayh wasalam, bijasadihi wa ruuxihi, kama yani fi saxiix, yani sida xooga badan, wa fi lmuctamad, nabiga sala allahu calayh wasalam jasadkiisa ruuxdiisa ayaa la dheelmiyey. Asraa bicabdihi leylan, habeen baa la dheelmiyey, min almasjid alxaraam, Kacbada ayaa laga dheelmiyey oo Maka ah, waxaa loo dheelmiyey ila almasjid alaqsaa. Waxaa waaye bilo ayaa loo socdaa, bil ayaa loo kala socdaa Masjid alaqsa iyo Masjid alxaraam. Ila almasjid alaqsa aladi baaraknaa xawlahu, Masjid alaqsa oo reerhiisa aan tujinay. Halkaasi ayuu ambiyada oo dhan nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tujiyey dhammaantood. Ambiyaduu la kulmay waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ibraahim, dhammaantood waa uu la kulmay. Maxaa yeelay yani waxaa weye meeshaas iyada mahbadulwaxyi waa meeshii ambiyada oo dhan ee laga soo saari jiray ayay ahayd. Halkaasi ayaa rixladii micraajka ahayd ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu macnaha ka sii watay. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam Qur'aanka kariimka ah ayaa lagu soo dejiyey. Qur-aanka kariimka ah markii u horreysay samaa-udunye ayaa la keenay. Samaa kadibna waxaa lasoo 23 sano ayuu soo degayey oo xasaba alwaqaa'ic waalaxdaath ayuu usoo marka qur-aankaas isaga ah oo mucjiza ah ayaa Allah subxaana watacaala uu kusoo dejinayey isagoo waafaqsan dhacdooyinka dhacayay, isagoo waafaqsan. Qul lain ijtamacat alinsu waاljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insi hadday kulmaan, qul waxaa tidhahda, Nabi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu waاljin, jinni iyo insi hadday kulmaan, qul lain ijtamacat alinsu waljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, qur'aankani inay la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale lama imaan karaan. Xataa kulligood hadday isu tagaan oo dhammaantood teknolojiyadooda waxooda dhan iyo aqoonyahankooda dhan hadday isu yimaadaan, Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, barkood barka kaleba ha u hiiliye ma awoodaan in ay Qur-aankan ay la yimaadaan. Marka waxaa weeye gaaladii way daaleenoo fa'tuu bisuuratin mithlih, hal suurada la imaaya. Haddana waxaa la yidhi bicashri suwarin mithlihi, haddana waxaa la yidhi bisuuratin waaxida. Kulli way la imaayeen, hal suurad way la imaan waayeen, Qur-aanka suwarkiis way la imaan waayeen, 10 suuradood way la imaan waayeen, hal suurad way la imaan waayeen. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaaahum wa inahu lakitaabun casiiz. Kuwa gaalada ah markii Qur-aanka uu u yimid waa ay beeniyeen. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaaahum xiina jaaahum, markuu u yimid ayay beeniyeen. Wa inahu lakitaabun casiiz, waa kitaab sharaf leh. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkaasi baadil lama imaanayo. Waxaa weeye laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun waa soo dejin oo min xakiimin, Allah xakiima xaggiisa ka ahaatay, xamiidin maxmuudin, Allah soo la mahdiyo. Marka waxaa weeye haddii Qur-aankan walow wajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, haddii waxaa weeye haddii khilaaf ay heli lahaayeen, adaacuu bihi, way faafin lahayen, waxay dhihi Qur-aanka asaa iskhilaafay, asaa isburinaya dhehi lahaayeen. Laakiin way la imaan waayeen, mana helayaan inuu xataa isburinayo oo iska hor imaanayo. Waxyaabaha kalta waxaa laga yaba inay waxyaaba iska hor yimaadaan, laakiin Qur-aanka kariimka ah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Haddii Qur-aankani ka amaan laha, walow kaana min cindi gayri illah, cidaan Alla ahayn Qur-aankan hadday la imaan lahayd, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafaat, asaga ayaa iskhilaafi lahaa. Tanziihan, wuu ka nasahan yahay Allah subxaana wa tacaala sidaas inuu yeelo. Marka waxaa weye nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiid uu Abi Hurayra uu warinayo, Bukhaariyo Muslim: maa min alanbiyaai min nabiyin ilaa qad ucdiya min alaayaati ma mithlu aamana calayhi albashar. Waxa uu nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, ma jiro nabi kamida ambiyada ilaa waxaa la siiyey aayad ayaa la siiyey, aayaddaasi oy rumeeyeen dadkii isaga xilligiisa la noolaa ay rumeeyeen ayaa macnaha la siiyey oo xagga Alle laga siiyey. Wa inamaa kaana aladii uutiitu, aniga waxaa la isiiyey waxyan awxa allahu ilaya, waxaa la isiiyey waxyi Alla subxaanahu wa tacaala uu ii waxyooday. Waxaan rajaynayaa fa arjuu an akuuna akharuhum taabican yowma alqiyaama, waxaan rajaynayaa inaan ahaado kan ugu badan xagga macnaha raacitaanka ee ugu ummad badan maalinta qiyaama inaan noqdo ayaan rajaynayaa. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam khasaa'istiisa ayay ka mid tahay Qur-aankani. Marka waa Qur-aan maxfuud oo inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan annaga ayaa soo dejinay, annaga ayaana xifdinayno si weligiis macnaha waxaa weeye isma bedelayo, sidaas ayuu ahaanaya calaa mari duhuuri waalcusuur, zamanyaalka iyo cusuurta kala duwan weligiis Qur-aanka sidaas ayuu ahaanayaa. Sidaasoo Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Khasaa'ista nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ah annahu khaatamu alambiyaa, ambiyada oo dhan ayaa lagu khatimay, wa annahu laa nabiya bacdahu, nabi ka dambeeyana maba jiraba. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markay dhaheen Zayd buu dhalay, ayuu Alla subxaana wa tacaala u jawaabay gaalada. Waxaa lagu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin, axad idin kamida Nebi Moxamed aabba uma aha, walaakin rasuula Allah min rijaalikum, oo raggiina ka mid ah, walaakin rasuula Allahi, waa rasuulka Ilaahay uu soo diray, wa khaatama annabiyiina, nabiyada asagaa lagu soo khatimay oo nabi ka dambeeyo ma jiro. Wa kaana Allahu bikuli shayin caliiman, shay kastana Alla subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Marka sidaas ayaa Alla subxaana wa tacaala lagu khaas yeelay inuu yahay nebi uusan ka dambeyneynin, ambiyada oo dhanna ayaa lagu soo khatimay. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: fudiltu cala alanbiyaai bisittin. Nabigu wuxuu leeyahay lix arrimood ayaa ambiyada laga fadilay, oo Nebi Maxamed lix mucjizo ayuu ambiyada kale kaga fadli badan yahay. Ucdiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey kelimka jawaamicdiisa oo kelimo badan oo macaani fara badan leh ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la siiyey. Waxaa ka mid ah mucjizaadka la siiyey: wa nusirtu birucbi, waxaa liigu gargaaray argagax ay gaaladu iga argagaxaan, masiirata shahrin, bil intii loo socdo ayay gaalada ka argagaxayaan. Wa uxilat liya alghanaa'im, waxaa nabiga loo xalilay khanaa'imta ayaa loo xalilay, Laakiin axad asaga ka horreeyey looma xalilin oo nabi ka mid ah. Wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuura, dhulkana waxaa laga dhigay masaajid iyo wax lagu weyse qaato, oo qofka muslimka ah hadduu biyo uu waaya carada ayaa weyse u noqonayso, oo tayamumkaas ayaa la siiyey oo ummaddaas lagu karaameeyey. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, ambiyada oo dhan baa liisoo, ummadaha o dhan baa liisoo diro. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, dad yahow idinkoo dhan baa liinka soo diro, Carab iyo Cajam, Africa iyo Yurub iyo Aasiyaan iyo Amerikaan, dhammaan adduunka oo dhan ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam yaa loo soo diray. Risaaladiisu marka waa caam, adduunka o dhan ayaa loo soo diray. Wa khutima biya annabiyuun, nebiyadiina waa lagu khatimay. Marka lixdaasi arrimood ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ambiyadii asaga ka horreysa looga fadlay. Khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah ana sharcahu mu'ayadun ilaa yowmi alqiyaama, sharcigiisa in la ayiday ilaa maalinta qiyaame ay ka dhacdo. Sharcigiisa waa la ayiday. Sharcigiisa wuxuu nasakhayaa kutubtii isaga ka horreysay oo dhan, Towraad iyo Injiil iyo wixii ka horreeyey oo kitaab ah oo dhan waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay Qur-aanka ayaa lagu nasakhay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diin aan Islaam ahayn laga aqbali maayo adduun iyo aakhiraba. Falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana inta khasaarta ayuu ku jiraa. Marka sidaas ayaa nabigan sala allahu alayh wasalam, wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh wa muhayminan calayh. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo dejinay kitaabka. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, asoo xaq ku dheehan ayaan kugu soo dejinay ayaa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi, kutubtii isaga ka horreeyeysay oo dhan buu Qur-aanka uu rumaynayaa, kutub xaqa inay ahaayeen, ambiyanadaasna rasul Ilaahay uu soo diray inay ahaayeen ayuu Qur-aanka uu rumaynaya. Musadiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan calayhi, isaga ayaa nasakhaya oo muhaymin ah oo nolosha oo dhan saydaraynayo. Sidaas ayuu leeyahay. Khasaa'ista nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo marka buunka la afuufo, qofka u horeeyo oo dadka oo dhan dhulka ku jiraan, qofka u horeeyo ee dhulka uu dilaaci doono ka soo bixi doono waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Awalu man tanshaqu canhu alardu, qofka u horeeyo ee dhulka uu macnaha kasoo dilaaci doono, kasoo bixi doono waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bihi axadu min hadihi alumma yahuudiyan walaa nasraniyan uma yamuutu walam yu'min bi biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Waxa uu leeyahay nabi, waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed, allihii ay Nebi Maxamed gacadiisa ahaate yahuudi iyo nasaari ima maqlo ilaa hadduu rumayn waayo kaana wuxuu ahaanayaa naarta ayuu ku dhex jiraya ayuu leeyahay, hadduu dhinto oo gaalnimo uu ku dhinto. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam qofka u horeeyo ee dhulka uu ka soo bixi doono waa isaga. Waxa uu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam: fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, dadka o dhan way suuxayaan ilaa waa nafkhada koobaad, markay suuxdo haddana nafkhada labaad way dhimanayaan. Fa akuuna awalu man tanshaqu canhu alardu, qofka u horeeyo oo dhulka oo dilaaci doono kasoo bixi doono waa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Sidaas ayuu yidhi. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: inii la awalu nnaasi tanshaqu alardu can jimjimatii, waxaan ahaan doonaa qofka u horeeyo ee dhulka ula dilaaci doono soo bixitaankiisa, xibnahayga iyo maarata gacmahayga ayaa soo bixi doona ayuu yidhi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Walaa fakra, faana ma aha. Wa ucdiya liwaau alxamdi, calanka oo xamdi la yidhahdo ayaa bandiradaasi ayaa laysiiyey. Walaa fakra, faana ma aha ayuu yidhi. Wa ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama walaa fakra, aniguna waxaan ahay sayidka maalinta qiyaamo, faana ma aha ayuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa ana awalu man yadkhulu ljanna, qofka u horeeya oo jannada galana waa aniga ayuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu aleyh wasalam khasaa'istiisa in la siiyo ashafaacatu alcudmaa. Dadku markay kurboodaan oo aad iyo aad ay u rafadaan oo qoraxda lasoo dhoweeyo oo xataa ay tabaniyaan walow ila naari lifasli alqadaa, nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa loo tagaya ambiyada oo dhan baa loo tagayaa. Nabi walba waa cudur daaranayaa ilaa nabigeena sala allahu alayh wasalam ilaa loo yimaado. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala u sujuudi doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxaamidiisa iyo ammaantiisa ayuu u furi doonaa, Allah ayuu ammaani doonaa. Markaasaa waxaa leeyahay: "Yaa Muxamed, irfac ra'sak washfac tushafac." Madaxaada kor u qaad, ergee, ergadaada waa la aqbalayaahe. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam ergadiisa waa la aqbalayaa, khalaa'iqdana waa la kala saarayaayo, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Shafaacadaasi weyn marka asaga ayaa iskale sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waanta waxay jecel yihiin walow ila annaari, naar ba Allah ka dhiga in macnaha meel un loo xukmiyo oo dhibkani ay ka baxaan ayay macnaha ay danaynayaan, aada u danaynayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid ah, waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad gafara lahu ma taqadama min dembi wama ta'ahar liyakfira, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaan ku furnay fatxan mubiinan, waa fatxu Maka, liyakfira laka allahu ma taqadama. Ilaahay subxaana wa tacala wax alla wixii ka horey oga dhacay iyo wixii gadaal ka dhacay inta wacala waa loo dhaafay. Mar qof sidaas ahna ma jiro sida nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaas ayuu macnaha waxaa weeye alawaliina waalaakhiriin, kuwii u horreeyey kuwii u dambeeyeyba ayuu u qaaday darajadaas iyada ah oo cid kaleeto akbar albashar cala alidlaaq, khalqiga oo dhan kan ugu kaamilsan waa nabigeena sala allahu calayh wasalam fi dunya waalaakhira. Khasaa'ista nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah nabiga in la siiyey alkawthar. Markay dhaheen Maxamed waa uu gablamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey kawthar ayaa la siiyey. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Waxaan ku siinay webigaasi kawthar ayaan ku siinay. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gowrac. Ina shaaniga, kan kaa caraysay, huwa alabtaru, asaga ayaa khayr ka gablamay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu kawthar uu ka sheekeynay, waxa uu yidhi weelashiisu waxay ka badan yihiin kawaakibta faraha badan ee cirka ku taalo, waa ay ka badan yihiin weelashiisa. Ummadda ayaa maarata ka cabi doonto. Sidaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la arkay isagoo oo muusoonayo. Markaas waxaa la yidhi: "Yaa rasuula Allah, lima tadxak? Maxaad u qoslaysaa?" ayaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Inahu nuzilat calaya aanifan suura." Suurad baa lagu soo dejiyey bar dhow. Suuraddaas maxay tahay? Innaa acdaynaaka alkawthar, waxaan ku siinay webigaasi kawthar ayaa ku siinay. Marka kawthar ma garanaysaa bu? Hal tadruuna ma alkawthar? Kawthar waxa uu yahay? Qaaluu: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay rasuulkiisa ayaa weyn. Huwa nahrun min anhaari aljanna, waa webi ka mida webiyaasha jannada ayuu ka mid yahay, ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, faman shariba minhu falaa yadma'u bacdahu abada. Macnaha weelashiisa waxa weye xidigaha ayay ma taqaannaa ayay la eg yihiin. Marka fara waxay ka qabaan, qofkii maalinka cabaa weligiis ma oomayo, weligiis ma oomayo. Hadda adduunka dhibaato iyo haraad iyo waxbaan sheeganaynaa. Haraad wuxuu yeelaa maalinta qiyaamo ayuu haraad iyo oon iyo dhibaato ay taallaa. Sidaas ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maarata xawdkaasi oo ummaddiisa uu ka waraabin doono oo ummaddu ay ka cabi doonaan. Waxa uu yidhi: "Ina likulli nabiyin xawdan wa inahum yatabaahuuna ayuhum akharu waaridatan." Nabi kasta wuxuu leeyahay xawd uu ummaddiisa ka waraabiyo. Anigana waxaan rajaynayaa, wayna ku faanayaanoo yani aniga ayaa maaragtay ummaddayda aad bay u badan tahay oo xawdkaas ay ku soo aroorayaan. Waxaan rajaynaya inaan ahaado akharuhum waaridatan, kan ugu badan ummaddii ummad usoo aroorto, nabiga ugu ummad badan inaan noqdo ayaan rajaynaya, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaartay. Noloshaada ayaan ku dhaartaye, inahum lafii sakratihim yacmahuun. Kuwan gaalada ah noloshaada ayaan ku dhaartay lafii sakratihim ayay kus baadidoodii iyo jahligoodii ayay ku noqnoqonayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, markii aan dhimanno qofka hore waxaana la weydiinaya inuu isaga yahay qof. Marka qofka uu dhinto, man rabuka wamaa diinuka wama rajul aladii bucitha ilaykum, in nala weydiinayaba nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka nabigeena inaan baranno waa laga maarmaan, si su'aalahaasi arday hadduu imtixaan galayo imtixaankaas waa inuu diyaarsadaa. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wax su'aasha markaan dhimano nala weydiinayo ayay ka mid tahay. Fa ama fitnatu lqabri biya tuftanuun. Waxa uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: fitnatu lqabri aniga ayaa lagu kin fidnayn doonaa, ayuu yidhi.
Wa canii tus'aluun, anigaan liikin weydiin doonaa. Faida kaana arajulu saalix, haddii qofka uu wanaagsan yahay, ujlisa fii qabrihi gayra fazacin. Qofka hadduu wanaagsan yahay waa la fariisanaya asagoo argagsanayn. Markaasuu su'aalihii sida la rabay yuu uga jawaabayaa. Markaasaa la leeyahay, waa la weydiinayaa: ma rajul aladii bucitha, aladi kaana fiikum waladii bucitha fiikum? Qofka saalixa wuxuu leeyahay, fayaquulu: Muxamed rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed ayuu ahaa, jaa'anaa bilbayinaat, aayado cadcad ayuu noola yimid. Kuwa kale muxuu leeyahay ee Nebi Maxamed aan aqoonin? Waxa uu leeyahay: aahin aahin, kuntu aquulu maa yaquuluhu nnaas, dadku waxay dhahaan baan dhihi jiray. Markaasaa la cadaabaya. Waxaa leeyahay: laa darayta walaa talayta uma yusiibu min alcadaab, mana aadan akrin mana ogid baa leeyahay. Markaasaa cadaabka uu asiibaya. Marka ikhwati walakhawaat, waxaa laga maarmaana nabigeena sala allahu calayhi wasalam inta aanan dhimanin inaan barano. Barashadan waxaa ugu horeyso siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo dabeecadihiisii iyo hadaladiisii, inay wax walba laga weynaadaan oon ku dayano waa laga marmaan. Nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu raxmatu lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis uu soo diray ayuu ahaa. Adduunka oo dhan ayaa loo soo diray, xata alxiitaan, xataa malayga ku jiro badda ayuu naxariis u ahaa, oo uu yidhi: walyuxida axadakum shafratahu, qofkiina hadduu wax gowracayo midida ha aafeeyo ilaa loo xuudkaasi malaygaasi badda ku jiro. Haddii nabiga uusan sidaas dhihin, waa la silcin lahaa, si xun ayaa loo gowrici lahaa, xayawaanka si xun ayaa loo dili lahaa. Marka adduunka oo dhan, cawaalimta oo dhan, daabadaha oo dhan, jin iyo insi, dhammaan wuxuu ahaa rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam raxmatan lilcaalamiin, naxariis Ilaahay uu soo diray ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah naxariistiisa inuusan ummad uusan cadaabaynin nabiga sala allahu aleyh wasalam, inuusan cadaab uusan dedejinaynin kuwa, xataa kuwii reer Maka ee beeniyey ayaa cadaab loo soo dedejin waayey. Ilahay waata uu leeyahay: wamaa kaana allahu liyucadibhum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, Ilaahay ma cadaabayo adiga oo ku dhex joogo, ku dhex jiro oo ku dhex nool, Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana allahu mucadibhum wahum yastakfiruun, lamana cadaabayo ayagoo dembi dhaaf alla weydiisanay, Suuratu Alanfaal. Marka khasaa'ista nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah inna laga naloo diiday haweenkiisii inaan guursano. Haweenkiisii, wa aswaajuhu ummahaatuhum, haweenkiisi waxay noo yihiin hooye ayay noo yihiin. Marka khasaa'istiisa ayay ka mid tahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Haweenkiisii diinta ayay faafinayeen, diinta ayayna soo gaarsiiyeen. Xaalaadkii khaaska ahaa ee nabigu ku sugnaa ayaa sala allahu ayay ka warqabeen. Marka waxaa ka mid ah karaamadiisa iyo sharaftiisa, waxaa ka mid ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u karaameeyey haweenkiisa in mataqaana aan la guursanin. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah, idima haboon nabiga inaad dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada, xaasaskiisana inaad guursataan wax laa'iq idin ah oo idii cunamo maaha iyo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaalacsiiyey wixii janno ku jiray iyo wixii naar ku jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay. Xadiid Imaam Albukhaari wa Muslim ay warinayaan oo saxiixayn ah, waxa uu leeyahay: can Usaamata binu Zayd radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxa uu yidhi: nadartu ila aljanna, jannada ayaan fiiriyey, faidan akharu ahliha almasaakiin, dadka ugu badan ee jannada ku jira waxay ahaayeen masaakiinta. Runta masaakiinta bishaara u tahay. Maanta waa laga yaaba adduunka inay ama aradan yihiin ama ay gaajaysan yihiin, laakiin dadka jannada ugu badan ee jannada gelayo waa kuwaas iyaga masaakiinta weeye. Waxa uu yihi: wanadartu fi nnaar, naarta ayaan fiiriyey, faidan akharu ahliha annisaa, naarta waxa u badan dumarka ayay ahayn. Dumarow, Ilaahay ka cabsada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wamaa yandiqu cani ilhawa, waxa lagu fasaadinayo ee wax lagu halaynayo ee maanta wax lagu baabi'inayo idinka ayaa u badan, ee fasaadka iyo dhibaatooyinka iyo akhlaaq xumada iyo diin xumada faraha badan ee idinla degtay, waa in nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa laydinka helaa oo dad wanaagsan aad noqotaan. Akharu ahlihaa, naarta ehelkeeda markuu nabiga uu fiirinayey waxa uu arkay inay dumarka yihiin. Wa ahluljiddi maxbuusuun, waxa weeye dadkii taajiriinta ahaa, asxaabu dolaar, dadkii dabaqyada lahaa, dadkii akoonada waaweyn lahaa, dadkii lacagaha badan lahaa waa maxbuusiin. Shilinka xageed ka keentay, xageed ku bixisay, xisaab ayaa u taalo. Xisaabaad sharikaadka markay sanad u dhamaado waa la xisaabtamaa, ayagana waa lala xisaabtamaya. Hantidii iyo maalkii Ilaahay uu siiyey ayaa la weydiinayaa. Marka qofka dadka Ilahay wax u dhiibay waa in maalkooda ay meel wanaagsan ay ka kasbaan, meel wanaagsanna waa inay ku bixiyaan. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaabihii u daalacday waxaa ka mid ah: wa idan alkufaar Qad umira bihim ila annaar. Gaalo waxaa la amray naarta in loo kaxeeyo, naarta in loo shabiyo ayaa la amray. Marka sidaas ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd oo uu arkay nabiga. Markuu arkayana bijismihi wa ruuxihi, jirkiisi iyo ruuxiisa ayuu ku arkay, biruuxihi keliya ma ahayn. Khasaa'ista waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam, waa midda aan kusoo khatimi doonno in la siiyey jawaamic lkelim, hadal yar oo macno badan laha xambaarsan, wa mafaatiixa khazaa'in alardi, arlada furayaasheeda oo dhan in la siiyey. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ayaa warinayo xadiidka Aba Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: bucithtu bijawaamic alkelim. Waa laysoo bixiyey, bijawaamic alkelim ayaa lagu soo bixiyey. Waxaa weye waa laysoo bixiyey, bucithtu bijawaamic alkelim, kelimka jawaamicdiisa. Macnaha waxaa weeye hadal yar oo macno faran badan xambaarsan oo xikmado ah ayaa layla soo diray. Wa nusirtu birucbi, waxaa lagu hiiliyey argagax. Cid walba ayaa maanta haddaan muslimiin saxa noqonay, cid walba waa naga cabsan lahayd, laakiin waxaa leeyahay islaamkii si saxa sidii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu nagu soo simay inaan ugu dhaqanno yaana laga leeyahay. Markaas waxaan haddana leenahay waxaan rabnaa in laga cabsado. Maxaana laga cabsanayaa? Annagaa muslimiin saxa maba nihin. Marka islaamnimada sheegasho ma aha, waxay u baahan tahay in sidaasna laga helo. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay ugu dambayntii, annagoo soo khatimayno, waa meesha ugu dambaysaye: wa baynamaa ana naa'imun, anigu waan hurdayey, ra'aytunii uutiitu bimafaatiix khazaa'in alard, waxaa lii siiyey arlada furaya kaydadkeeda oo dhan ayaa gacanta lii geliyey. Fa wudictu fii yaddii, gacanta ayaa lii geliyey. Marka Abi Hureyra wuxuu leeyahay: dahaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa antum tantashiruunaha, nabiga waa uu tegey, idinkana khazaa'intii ayaad la soo baxaysaan. Ilaa nabiga ayaa ku bishaareeyey oo bishaaradaasi ay ka timid. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam khasaa'istaasi faraha badan ayaa la siiye oo ummaddiis waa ujeedaayo meelaha adduunka maanta ugu khayraad badan ummadda islaamka ayaa gacanta ku hayso, ummadda islaamka ayaa gacanta ku hayso. Daawa walaalayaal, kelimadii aan kaga hadlayey khasaa'ista nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxaa laga maarmaanaya inaan ka faa'iidaysano oo nabiga sala allahu alayhi wasalam hadyigiisa iyo hanuunkiisa iyo dhaqankiisa in laga helo. Sheegasho iimaanku sheegasho ma aha, jacaylka nabiga sheegasho ma aha, waxay u baahan tahay qowlan wa ficlan, qowlan iyo ficlan. Salliga nabiga sala allahu alayh wasalam inaynu ku dadalo oo badino nabiga sala allahu alayhi wasalam, in aan mar walba aan ku salino, mar walba aan ku dadaalno. Waxaa ka ilahay waxyaabaha uu nabiga ku sharfay waxaa ka mid ah, xataa markaan atixiyaasanayno nabiga ayaan ku salinayna sala allahu alay, min arkaani salaad ayay ka mid tahay. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan halleeyey ama aan khalday waa nafteyda iyo shaydaan, wixii aan wanaajiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.